Maalintu ay taariikhdu ku beegan tahay 3da February sanada 2025, maalin Isniin ah, waxaan halkan usoo istaagay isku shaandheen lagu sameeyey xubin ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed. Ugu horeyn, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa xilka ka qaaday wasiirkii hore wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale, xafiiska madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kasoo baxday maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 3da bisha February sanada 2025 magacaabid ku saabsan xubin golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeer madaxweyne nambarkiisu yahay 91, kuna saabsan magacaabid xubin golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, markuu arkay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya qodobkiisii 50aad, farqadiisii labaad, saddexaad iyo sidoo kale shanaad, markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta howlaha dowladda iyo ahmiyadda golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, qodobkiisa 58aad, farqadiisii koowaad, xarafkiisa ca, markuu tixgeliyey aqoonta iyo waaya aragnimada mudanaha jagada soo socota loo magacaabayo, wuxuu soo saaray xeerkan kuna saabsan magacaabid xubin golaha wasiirada. Laga bilaabo maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 3da February sanada 2025, wuxuu madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, magacaabay Mudane Cabdixakiin Maxamed Xaaji Fiqi inuu noqdo wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeerkan ayaa dhaqangal noqon doona markuu siixo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sida halkan ku xusanna madaxweynaha waa uu saxiixay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.